Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay soo dhaweeyeen ansixinta xukuumadda cusub uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku ammaaneen go-aanka geesinimada leh baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay ee ku aadan in la ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Intooda badan waxay sheegeen inay tahay tillaabo dhanka wanaagga loo qaaday in xilligan la ogolaado xukuumadda cusuba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kalsoonidii ay golaha shacabka ay siiyeen xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hambalya ayaan leeyahay golaha baarlamaanka oo runtii aad iyo aad u dareemay duruufaha maanta dalka ka jira, una danqaday dadkooda si dowladnimadii horey loogu sii wado, ummadda Soomaaliyeedna wax badan loogu qabto. Sidoo kale waxaan rabaa golaha wasiirada cusub ee saaxiibaday ah inaan u hambalyeeyo una duceeyo in hawshoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Maylana hambalyo, hambalyo xukuumadda cusuban hambalyeeyaan howlo liindhiibi, howlo adag liindhiibi. Haddii aanan golaha shacabkana arday Ilaahayna waafajiyo inigeeka xukuumaddii la sheegay una ansahino, wasiiradii arday la sheegay in ardaygeeka howlo laku wareeji eedan ka hambalyeeyaana. May weelay geeka waqtigaa tala ka jaro fiirini, may kala fiirinay dhibaatada geeka deegaanada ka jiraan, may kala fiirinay shacabka Soomaaliya dhibaatada qaba. Insha Allah xukuumadda tiinaqati dalsha iyo deegaanadii tii arday ka shaqayti iyo qariya Ilaahay ku weel. May kalena insha Allah tacaala howl adaga dhisiin dhiibi ma ihiidin dad arday meel arday furfurnaata geeka arday caafimaadka tiliin dhiibi. Marka may dhisin ku asnaana shaqadii insha Allah tacaala unina goli shacabkii wala kontroolaya ayaa ana maylka kontrool doona shaqadiyo. Hatana maylana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey go-aanka geesinimada le ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku tilmaameen inay tahay mid soo dedejinaya in xukuumadda howlaheeda ay gudato, iyagoo sheegay in loo baahan yahay golaha wasiirada ee kalsoonida la siiyey in ay dadaalaan oo ay qabtaan howl muuqata.
Ansixinta Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa xildhibaanada garashada fog oo wadaniyaddu ku dheehan tahay iyo dulqaadka iyo isxilqaanka ay ka sameeyeen inay ansixiyaan, iyaga oo ka jawaabaya baaqa shacbiga Soomaaliyeed oo haweenka Soomaaliyeed ugu horeeyaan. Waxaan leenahay xildhibaano, aad iyo aad ayaan idinkugu faraxsannahay, idinkugu ducaynay, idiinna garab taagannahay.
Waxaan hambalyo leenahay xukuumadda cusub ee uu kusoo dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan u rajaynaynaa, hambalyo lama dhihi karo, Allah u fududeeyo hawshooda. Mas-uuliyad aad u adag ayaa hortaalla wasiirada maanta la magacaabay. Waddanka waxa uu ku jiraa, sidaan isla ognahay, marxalad aad u adag: abaaro, macaluul, gaajo, colaad iyo maamul xumo soo jiitamaysay muddo, hay-ado dowladeed oo institutionno oo beryihii dambe aada isugu dhadheganaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tii dalkan dhibkana ka saarta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir waxay isha ku hayeen go-aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaadan doono golaha cusub ee wasiirada. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.